Adna madaxweynihii Abgaalaatay, taliyihi xoogguna waa na Abgaala, saraakiishii qaybaha iyo talisyadiina waa Abgaal. Dalka ma difaaci karaan hal qoys. Soomaali wada socotaan loo baahan yahay. Waxaan ku darayaa, madaxweyne, halka aan noqon nin dira ah baa xaq u leh, sarkaal dira oo taliyaha xooggaanu doonna dalka annagaa difaacayna. Hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday dhaqaalo tahay baa annagaa dhayna rag ku dhimanaya. Ooma baahna ninkii Caws Weyne iyo Balcad iyo Baar Dheere ku fashilmay inuu difaaca Etoobiya laydhaha ka hortag. Ma dhacayso. Xilliga nabadda, barwaaqada, xoolaha miyiga, maatada iyo carruurta yarar baa la dhaha soo celiyo la jooga. Marka jiilaal ku dhahartana, ninba ninkuu ka xoolo og yahay ee ka waxqabadsan yahay ee saban ka saari karaa loo diraa. Maaha maanta maalin Abgaal. Ka kaxee ganacsadaha maanta taliya xoogga jooga ee Balcad xallin kari waayey, ee wixii fashalaad ciidan ku dhacday aan ogin, ee aan hogaamin ciidan iyo istaraatiijiyad garanayn. Sarkaal dirta koonfureed aanu keenaynaa. Taasaan leeyahay. Hadduu Xasan Sheekh bedeli waayo ninkaa Abgaal, aba uu nin kale Hawiyaa ku bedelo, Ilaaha Maxamed Sabiyaan ku dhaartay, Etoobiyaanu taageerana anagoo dira. Taataasaan kaga baxaya. Dalkii waxaad u xidhay koox kula qoysa, dhaqaalihii dalkaad xidhay, ganacsatadii dalkaad cunaqabataysay, wix kastaba qoyskaagaad siisay. Maanta maalintaadii maaha. 2 sannadood baa, madaxweyne, la aamusnaa. Haddaad doonaysi dalka inaanu difaacno, gaanu ku dalka aynu wada yeelanno. Waxaan leeyahay, madaxweyne Abiy Axmed, Oromo iyo qoyskiisa ooma xidhin Etoobiya. Amxaaraa hogaaminaysa oo la dagaalamaysa. Dikrey baa ku jira saraakiisha hogaaminaya. Dal iyo dad wada socdaa wax lagu qaban karaa. Dalka haddaad ka saari weydo qoyska, waa ku daawanaynaa. Digil iyo Midhiflaha iyo baarlamaankaasaan anaguna taageeri doonaa. Waa haddii la diido inuu ninka Abgaala Hawiye laga kaxeeya meesha. Hawiye taliya hayda nabad sugidana iyaga ah, madaxweynihii adiga weeye. Bal amba adigu qabiil kala sheego Soomaaliyeed oo dani Hawiyaha baan ku naqanin noqon wa, amba ka kaxee. Hawiye hal taliya ciidan buu xaq u leeyahay. Taliyaha xoogga nin dira baa leh. Saraakiisha direed ee taliska xoogga ka tirsan iyo dhallinyarada direed ee ciidamada qaranka ka tirsan ee kala duwan, waxaan leeyahay ilaa aynu taliyaha qaadanno shaqa dambe ha qabanina. Shir deg degana waa in la isugu yimaado. Taasaan leeyahay. Waa haddii aynu weyno Soomaalinimo, danta inagu kalifi doonaa. Wuxuu yihi Muse Cabdaloodu danbaa baday, Muse Cabdaloodu iyo duhur inay guuraan. Waxaan leeyahay Soomaalina waxaan u baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddida culimmada, guddida ururka haweenka qaranka, guddida dhalinyarada, guddida ganacsatada, fadhi inooma yaallo. Madaxweynena waa ku sugaynaa. Wixii mudhay xerada inoo madala barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wax yar baa noqon doono jaatuusin Soomaali ceeboobi doonta. Taariikhdaana qoraysa. Soomaali waa Soomaali. Itoobiyana waxba maanta inagama qaadi karto. Etoobiya iyadii baa gubatay oo dhimatay oo burburtay. Soomaali waxaan u leeyahay dalka hala badbaadsado. Anigu nin gobollada waqooyi ka soo jeeda baanay, gobolka Togdheer. Cadow shisheeye iyo Soomaalidiid weligay ma noqon. Waxaan ugu baaqayaa, waan ugu baaqayaa nimanka Hiraab ee Xasan Sheekh ku hareeraysan, war ka daaya. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay Soomaali isu dheelitiran, talis ciidanoo hogaamin leh, aqoon-yahan leh, la dira ninka xilliga dagaalka, saraakiil dagaal oo khibrad dagaal leh oo hogaamisa ciidanka u baahan yahay. Ooma baahna nin Masagawe iyo Calyaalo ka yimi oo moofada iyo baasha cuni yaqaana. Waa idin salaamaya.